Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlaya waa Duur Media. Asxaabay, dhammaantiin waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Taageeradiinnu waa shaqada iyadoo sii socota. Haddaydaan idinku faafin, annagu keligay wax ma qaban karno. Berigii hore idaacadaa la dhegaysan jiray iyo telefishino, dadka umay baahnayn. Cid dhegaysatay cidaan dhegaysanba way hadli jireen ama waa la daawan jiray. Iminka haddaan qof ku share garayn ama qof aanu like kuu sarin ama aan subscribe odhan, waxaan wax shaqaynaya maaha. Marka dadkii baa lagu xidhay. Qofkii doonaya waa u taabanaya, kii kale ugu dhaafaya. Hana dhaafina please, kiina doonaya noqo, noo taabo. Idaacaddani la'aantiin ma shaqayn karto. Halkaa ila ogow. Berigii hore BBC daynu dhegaysan jirnay, ama dhegaysa ama ha dhegaysan baa la odhan jiray, way hadli jirtay. Adiga waxba kaagamay baahan. Iminka anagu idinkaan idiin baahanay. Customerka iyagu haddaanay wixii nala shaqayn oonay wadin, xitaa ka aan naga helinow, iska sii yara taabo, iska sii yara taabo saaxiib. Intaas waa kaftan. Waxaa kaloonu sheegaynaa cabashadu qofka bini'aadmiga noloshiisa qayb ka tahay, hambalyaduna noloshiisa qayb ka tahay. Hambalyada waa la isku raacsan yahay, cabashada laakiin dadka jawaabaanu nahay, bini'aadmi baanu nahay. Waxbaan shaqada yadaa la dhaliili karaa, qof waxbaana lagu soo kordhin karaa. Intaba diyaar baanu idinlana. WhatsAppka nagala soo xidhiidha oo noo soo dhiga tale iyo tusaale wixii aa u baahan tihiin. Wixii cabasho ah halkaa noo dhiga si aanu u saxno. Mar walba raaligelintiisu 100%, ilaahunbaa cid raaligeliye. Mar walba raaligelintiinu waa targetkayaga. Araartaan idinku dheereeyo, ducdaan soo dhawaanaya. Wax kasta oo dhibsateen anagu raaligelintiinaanu diyaarunay mar walba. Ma nihin dadka viewska ku raadiya ceebaha, ceebaha dadka viewska ku raadiya shaqadayada maaha. Sheeko kastoonu ka sheekaynanana cidna magaceeda iyo qoladooda iyo deegaankiisa iyo midnaba ma rabno, laakiin in xigmad lagala baxa ayaa loo baahanyay. Araartii waan dheereeyey, aan dulcida kusoo dhawaado. Gabadhu waa habaryartay. Gabadhu hadda gabadhu waa habaryartay. Berigii dalkan Hargeysa 91-kii taariikhdu maraysay ayaa waddanku dee dagaalaha ka dhaca iska burbursanaa. In badan baynu ka sheekayno, dadkuna wada ka dharagsan yihiin. Meeshii baanu Hargeysa imi. Magaaladii anoo iska jooga baa ninaanu saaxiibna dukaan haysta ayaan la fadhiisan jiro. Alaab aan siday oo safar ahaa, milix aan keenay baan ku rogay bakhaarkiisa. Marka dee meeshaan ku iibiyaa ku dhaydiyo, dee yar baan iska fadhiistay, isna dukaankiisu iibsadaa. Haa, ninkii markaa wuu sheekaystaa, nin xaasla maaha, inan buu la sheekaystaa. Xaafadaha Hargeysa xaafad ka mida taalla. Marka inantaas aad bay u sheekaysan jireenoo meheraday noogu timaadaayo. Inanta wuu iskaayo barayo, inanta waan aqaanaa. Muddo dheer markay inantii sheekaysanayeen ayay tiri, dee saaxiibkaana inan baan baraya, waa aniga. Ila mar walba waa kayna cawriyeyna soo arkay inagoo ballanay oo ka ina cawriyeyna, cawri gaf baynu siina, inan baan soo barayaa bay tiri. Dee ma xuma, weligeedna dhaqanka way ka dhici jirtay inan iyo inan wada sheekaystay in anna mid baan ku soo barayaa. Inantii inan bay ii keentay. Waanu iska fadhiisano. Dee hablihii horena dhaqan bay lahaayeenoo seesas baa la fadhiisan jiray, iyaguna halkaasaad fadhiisanaysaa, iyana halkaasoo. Dhowr habeen baanu inantii ballannay. Sidan aan idinku sheekeeyo maan sheeko badanay, waa najar, waa waxaan u dhashay. Hadraawi baa la yidhi wax magacaa la weydiiyo sir waa kii hadalka badnaa. Carabta iyo laygu bixiyey Yaman miyay ahayd maruu ka sheekeynaya, Allah u naxariisto. Saasaa nin hadal badan u ahay, nin hadal badanna isagaa isbasaasa. Bal dadku ha isbasaasina baa idin leeyahay. Inantii baan dee anaa iska sheekeeyey, halkaasoo xaafadayadu halkaasoo, qoladayadu halkaasoo, maxaygayago halkaasoo, tan kale halkaasoo, kan kale halkaasoo. Inantii saas unbay afkayga weegaysaa. Dabeedna waxay markay aragtay unbay ku tiri, oheedhe, ma islaantii heblaayaa ku dhashay? Asaan ku haa, oo waad garanaysaa. Isagoo ku tiri, oo walaalka walaaladaa ma hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo? Asaan ku halla xaar waabadii garatee. Asaan ku haa, waa iyadii. Anu markaa ma shakisani, waa qof iska idin garanayo maan leeyahay moogti. Ha, waxaan ku weydiiyey xaafadiinu ma halkaasay ahayd? Asaan ku haa, wallahi waad garanaysaa, ma beri baynu jaar ahayd? Say ku tiri, war heedhe, may waxna ima sheegto. Ha, niyo balisiirisku. Inantii inantani bartay iyo inankaanu saaxiibkaana way sheekaysanayaan, halkaasay fadhiyaan, sidaas naga xantaa lala yar kala fogaanaya. Inantii heblaaya soo kaalayo, mise tinaa ninka ii bedel, ninka ii bedel.
Sababtoo ah?
Dee aniguna kanaan la sheekaystaa ku qancay bay tiri. Adnaka may aniga imuu noqon ninkan iyo ninkan iga bedel.
Haye.
Maxaad ku aragtay? Haddii ninka saaxiiba nin wanaagsan buu ahaaye, maar ma rabo ninkan, ma doonayo.
Laydh baa ka baxaye.
Mabay sheegin waxbaba. Oo makeygaad ku socotaa? Naakaagaanu ku soconaa ee ordoo kaa qaado. Inantii baa ii timi iyadoo yaabanoo, laakiin aan niyadii hayn. Waa bal iska waranoo nabadoo khayroo, waa la fiican yahay. Inantii waxba iibay sheegine. Waxaan yar shakiyey, niyo waxbaa kaa urayey, niyo miyaad labisnayn, war niyo miyaad fool xun tahay, mala mawraad oo adiga soo yar labistay hadda. Huudheerkaa berigaa la xidhan jirayo, bacadluhu iyo xanuus ka yaraayeen. Niyo malaa huudheerkay ka bootay. Yab yaab Ilaahay ii keenay. Inantii kale iguma qanacsana. Hotee iyadu maanaan sheekaysanahaynoo nin bay la sheekaysanaysa, way iska kay qancinaysaa una yani samirsiisun bay yaraa raaligelin.
Sideed noqotay marka adigu?
Anigu doon cuqdad baan qaaday, kombologos baan qaaday. Nima hadal badnaantaadii bay nahday, kolba meel baanu kicinayaa. Habli baanu kaxaynay, waa la lugeyn jiray oo gaawaadhidan iyo nimcadan iyo jannadan iyo waxaan imay jirin. Qaar idinka idinla midina way kugu soo weerari jireen in lagaa qaadaba, waxba dee kumay ahayn. Habalnamari baan kuna waan iska sii dhaweyno. Tii aniga iga tagtay, kii waxba umay sheegin.
Waan gartay.
Isaga laftiisii baa yaabay. Ilaahay yaab wuxuu u keenay inantii la sheekaysanaysay tan intan igu dhacday in leeg ayaa ku dhacday. Ta kalena way soo fadhiisato.
Isaga laftigiisa?
Isaga laftiisii baa intii igu dhacday in leeg ku dhacday. Ani waxaan qaldanay waa maxay dumarkan dee? Horta waanu arkaya inay aniga ii timi. Malaa isagaa u soo dirtay, malaa isaga oo sheekadii mala awaal ayaa labadayadiiba ku dhacay.
Waan gartay.
Labadan dumarina tan wax ogaatay mooye, tan kale lafteeda bacbaa ku xidhan. Ninka naagta maxay ku aragtay? Aniga kolba iga yar durkaysa, halkaasoo kale fadhiisanaysaayo, isla malaa wuu kugu dhegayaa ninku, malaa kuwii caadiga ahaa maaha, haasaawo tag maaha, waa boob tag. Halkaasay iga fadhiisataa isoo kolba saasay eegaysaayo, waxay isleeyahay ninka iska hubso kow. Haye, tii hore waxay kaga carartay intay sheegsatay kan laftiisiina inantu waa iska habiye, isagaa bacaysan. Weriniyo talo maxaa dhacay? War isla yaab isla diidkaasi isagoo nagu dhacay oo inantaasoo keliya wax ogti, saddexda iyada kalena aanaa waxba ogeyn, labada iyada nin iyo inanta kale waxba ma ogin.
Waan gartay.
Ayaan habeenkii iska rawaxnay. Sidii baan hablii guriga ku geyn. Harkaale labadayadiiba waxay sheeko cajiiba ku noqotay. Inanta maadigaa ku yidhi iga tago, taa kale igu yeedh. Waar may adaa ku yidhi? Haa, labadayada baa isqabsadeen. Wallaahi bilaahi inaanay dhicin. Wandhere hataa maxaa qaldan? Gabadhii aan la sheekaysanay baa igaa kacdo, aday ku agtay, amba waa tii igaa kacday, adiga kuu timi tii kale. Dee niyo hayo, maxay naga qaldan?
War gabadha khatar ayade.
Waxaan qaldani waa maxay? Dee mooyi, dee wii kadibna waa la ballamayaa, ma ogti? Sheekadii aanu ka sheekaysanaynay ninkii mudday qaadatay inaanu wixii ogaano. Telefoonkan iminka layska yar garaacanaya ee lagu nafisayaano janna weeyaane, dee lama hayn.
Waan gartay.
Waa wiigga dambe iyo nasiibkaaga. Aniyo naagi bal sheekadii mar kastoonu qaadka soo qaadano oonu mirqaamayno, sheekadaasunbaa xiise iyo xallad wanaagsan leh. Haye, markii adiga ay kaa iga kacday, adiga tii kuuti maxaa ku tiri? Dee waxba way yar bacaysnayd, halkaasay fadhiisatayba. Haynata maxaad ku samaysay? Wallaahi ba iga tiya bilaahi yaa. Aniyo waan yaabay, cuqdad baanu iska qaaday labadayadiiba.
Waan gartay.
Maalintii wiikii dambaanu nimi, waaba tabtiiba. Inantii aniga ii iman mayso, marka hore lay baray.
Waan gartay.
Waxay la sheekaysanaysaa ninkii kale.
Waan gartay.
Waxbaa qaldane, annagaa qodqodnay dee, lindayn mayne, naloo gadbixi waa xalise way yaacayaan moogti. Habeenkiina sidaan ku nimi, haddana usbuucii dambe intiiba xallad yeelatay.
Waan gartay.
Harniyo waa tanoo maxaa qaldan? Waxaan anigu isleeyahay gabadhan adiga kaamay helin. Isna wuxuu isleeyahay gabadhan adiga kaamay helin.
Waan gartay.
Adigu xalay tole ma fahantay tiyo waxba kama fahmin, sidiiba u shakisnay, way bacaysnayd. Labada dumar way isu soo waraysteen, waxna way isu sheegeen.
Way sogyihiin marka.
Waxbay isu sheegeen. Markan dambe ay noo imanayaan, sidii taydii tii ii dambe lay bedelay iyo saska u qaaday umay qaadsanayn.
Waan gartay.
Furfurnaan badan iyo kalsooni badan baa ka joog muuqatay.
Waan gartay.
Dabeedna waxna waanu dareemaynaa, waxna waanu fahmi laanay. Habeenkiina sidii baanu ku rawaxnay.
Waan gartay.
Waxaan dhalinyaranimada la yidhahnaa, dareenkaaga ma muujin kartid, fikirka cabirkaaga mushkilado badanood qarsanayso oonad awoodaad ku gudbisa lahayn. Oo san maanta aan uga sheekaynaya, dee maalintaa nin u sheekayn karaya haa wax noo sheegaan lahana welina maalaga yaa sheekh, anagu ciyaar naga da ciyaarta, maxaa qaldan? Dee markaa awooddaa ma lihid marka dhalinyarada tay.
Mali.
Cabsi gaara ku haysta iyo xishood gaara. Waxaad xaq u lahayd baad ka xishoonaysaa. Habeenkiina sidii baanu ku rawaxnay. Wiiggii saddexaad ayaanu soo noqonay. Wiiggii saddexaad baa inantii markii hore iga kacday ii timi. Tiina tiisii bay ku noqotay. Markaasay tiri, ii waran oo waan isa sheekaysanayo. Anuu sheekadii haasaawe caadiga ahaa ayaanu bilaabayaa. Te dee waa la isbartaa, inaan isbaranno, xidhiidhno, sheekaysano, waxaasaa shuraya. Kowdaas aye ha aryaahe ina shamis. Markaasaan ku uri, yaa Ilaahay yaqaana, talo ari dhegeyso, ani madi garanaysaa? Saan ku uri, may horta ina heblaaye heblaaye heblaayaana, hooyadana waa ina heblaaye heblaaye heblaayo. Bow, ma carartaa waaba siriba. Ilaa markiiba waxaan maskaxdeeda ku soo dhacday reerkii oo dhan oonu ogaaday oo ceebtaa dhacday eega. Dee dad aanu isu badheerayna oo isyaqaanayna maanaan ahayn. Waa wax qadarun ku dhacay, accident dhacay weeyaan, moogti. Inantii markaa arkay baan shock. Ninkii iga haasaa watag ahaa, cabsi gaara baa markaa timi, ilan waalid buu qofkii noqdee. Habaryarta bay noqotay, hooyadayna adeerteed rumay noqotay. Hadalba gam, sheekadiiba hadalkuu soo xidhmay, moogti. Dabadeetna markaa isbarashadii waalidnimo iyo dadkii macruufadii xidhiidhkii riximka ayaa halkii ka bilaabmay. Bal xaafadii soo bar, barashadii haasaawaheenu seeska ku ballamaynay, xaafadii baan isu raacnay. Oo markaasaa dee nin waxaan ahay haddaba ku dhacle ilyartu iyadoo isqabatay guri idaacadda ku yaalla oonu wada joogno oo dadkii fadhiyaan oo walaasheed lahayd, oonu sidii u fadhinaa kuli waxa dhacay miyaa ogti? Soo habarartii anagu maanaan haasaawin, waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.